Weli waxaad daawanaysaan warka Dalka TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Iiraan ayaa waxay faahfaahisay habkii ay usoo riday diyaaraddii ay lahayd Ukraine. Militariga Iiraan ayaa waxay sheegeen in si aanu la kac ahayn oo kama ah ay usoo rideen diyaarad rakaaba oo laga lahaa Ukraine, sida uu baahiyey telefishinka qaranka Iiraan. Baaritaan la sameeyey ayaa muujinaya in gantaalka sida qaldan diyaaradda loogu riday. Waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani. Waxa uu intaa ku daray in arrinta ay ahayd qalad aan la hilmaami doonin. Militariga Iiraan ayaa waxay sheegeen in diyaaradda ay kusoo dhowaatay goob xasaasi ah oo ay leeyihiin ilaalada kacaanka Iiraan, islamarkaana loo maleeyey inay tahay diyaarad cadow ah. Iiraan ayaa horey u diiday wararka sheegaya inay mas-uul ka ahayd burburka diyaaradda. Diyaaradda oo laga lahaa Ukraine ayaa waxa ay burburtay Arbacadii, waxaana ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaaraya 176 qof. Dalalka Maraykanka, Canada iyo Ingiriiska ayaa horey waxay u sheegeen in diyaaradda ku dhacda Iiraan ay gantaal ku rideen ciidanka dalkaasi Iiraan. Cadeymo ay heleen dalalkaasi ayaa muujinaya in gantaal ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyaaraddii Ukraine ee ay saarnaayeen dadka rayidka, taasi oo ku dhacday duleedka caasimadda Tahraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada iyo wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxay sheegeen Jimcihii in loo baahan yahay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo waxaa sababay shilka diyaaradda oo ay ku dhinteen 176 qof ee saarnaa. Balse Iiraan ayaa xilligaas diiday inay diyaaradda soo dhacday kadib markii ay gantaal ku rideen. Diyaaradda oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee dalka Ukraine ayaa dhacday saacadun kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaq. Sidoo kale warbaahinta Maraykanka ayaa tabisay in dowladda Iiraan ay si kama ah usoo riday diyaaradda rakaabka ahayd ee laga lahaa Ukraine. Warkii aad kala socoteen Dalka TV di kaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaanaan.
Taaj Alaxwaal Alcaalamiya. Inta text message uu taleefon uga dhaco yaa Taaj lacagta aad sugi. Taaj aynamaa kunta fi lcaalam.